Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo ka quustay kursigii muddada uu ku taamayey ee 4-tii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Mahad Salaad, iyo Mahad Salaad oo isagoo tartan adag aan gelin maanta la dooranayo. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar kale oo xalay ka dhacay waqooyiga Muqdisho. Xoogo cusub oo laga helayo kulankii degdegta ahaa ee ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, kaasoo ay ka soo muuqdeen Rooble, wasiirka amniga Yaasiin Farey iyo taliyaasha kale ciidamada dowladda. Booliska Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey falkii lagula kacay saxafiyiin ka howlgalaya Muqdisho. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya qorshaha lagu soo celinayo askartii loo qaaday Eritreya, iyo maxaa ka jira codka sirta ah ee laga faafiyey madaxweynaha Jabuuti. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, ayaa ka hadlay tallaabada guddiga doorashada Galmudug ay shahaadada musharaxnimo ku guddoonsiiyeen musharaxiin uu ka mid yahay Mahad Salaad. Mahad Salaad oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Hoob 147 ayaa la filayaa in mar kale meel cidla uu ka qaato kursigaasi, isagoo aan u gelin loolan adag. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Caliyare, oo muddo dheer ku taamayay in kursigan tartan adag uu galo, ayaa hadda ka quustay in riyadaasi uu rumeeyo, kadib markii lagu celiyey magaalada Muqdisho loona diiday inuu tago Dhuusamareeb. Caliyare ayaa sheegay inuu hambalyo hordhaca u diray Mahad Salaad, isagoo ballanqaaday inuu la shaqaynayo islamarkaana uu garab taagan yahay. Sidoo kale waxa uu ka codsaday beelaha kursiga iska leh inay iscafiyaan, midnimo iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan, layskana iloobo wixii kala gaaray dadka walaalaha ah oo muddadii ololaha kursiga lagu wada jiray. Sidaasi waxaa yidhi Caliyare. Sidoo kale Caliyare waxa uu yidhi: mar kasta waxaan xoojinayaa doodda ah in la kala saaro xildhibaanka la doortay iyo gefka ku takrifalka awoodeed iyo ihaanada uu Axmed Qoorqoor u geystay beelaha kursiga wada lahaa, oo aan xildhibaan kala saarin eed shakhsi kale. Waxa uu yidhi: waxaan qorsheynayaa in Muqdisho aan dhigo gogol nabadeed iyo wadahadal dhexmara dhammaan musharaxiinta kursiga ku wada hamiyey, si laysku cafiyo loogana wada shaqeeyo midnimada beesha iyo dowladnimada. Markii wadahadalkaasi uu soo dhammaado, waxaan martigelin doonaa xaflad damaashaada oo lagu soo dhoweynayo xildhibaanka la doortay, dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheen ahna aan ugu muujinayno midnimadeenna, wadajirkeenna iyo in walaalnimadu ay ka weyn tahay kursi muddo kooban jiraya. Hadalladaasi wanaagsan waxay ka soo yeereen Caliyare Cali kadib markii uu guuldareystay, isagoo markii hore hadallo xanaf ah islamarkaana aad ugu foolxun inuu ku dhawaaqo siyaasi hami kale siyaasadda Soomaaliya uu ku hadaaqi jiray, balse hadda waxay u muuqataa in tabartiisa uu ogaaday. Dhanka kalena Muqdisho haddaanu eegno, jug xoog leh iyo rasaas badan ayaa xalay laga maqlayay qaybaha waqooyi ee magaalada, iyadoo habeen ka hor weeraro xoog leh Shabaab ay ka geysteen degmada Kaxda iyo deegaanka Darusalaam ee duleedka Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya goobta xalay la weeraray, waxaana aad u yar xogta laga heli karo maadaama ay tahay goor habeen ah, dadkuna ay ku xaroodeen guryahooda. Dadkan la hadalnay waxay noo sheegeen in hub culus iyo qaraxyo lagu weeraray saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin agaarka saraha caymiska oo dhaca inta u dhexaysa Darusalaam iyo degmada Yaaqshiid. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aad u xumaaday, iyadoo dadku ay dareemeen habeen ka hor qalqal xoog leh kadib markii weeraro culus oo qaraxyo ku bilowday ay Shabaab ku qaadeen degmada Kaxda iyo deegaanka Darusalaam. Argagixisadu waxay dhulka la simeen dhismayaashii saldhigga degmada Kaxda, waxaanay horey usii kaxaysteen gaadiid dagaal oo yaalay saldhigga. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay weerarkaasi habeen hore waxay shaaciyeen geerida laba qof, dhaawaca 16 kale iyo waxyeelo aan la caddayn nooceeda oo soo gaartay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda.
Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan degdeg ah oo ka qabsoomaya xafiiska Roble, kaasoo Roble iyo taliyaasha ciidamada ay ku kulmeen. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan deg deg ah oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falkii argagixisadu habeen ka hor ka geysteen qeyba kamid ah magaalada Muqdisho. Roble ayaana shir gudoomiyey kulankaas oo ahaa mid deg dega, waxaana looga hadlay xoojinta amniga xili ay dalka ka socoto doorashada golaha shacabka. Kulankan uu Roble iskugu yeeray saraakiisha ciidamada ayaa waxaa kasoo muuqday inta badan saraakiisha ciidamada, kuwaas oo ay kamid ahaayeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha kumeel gaarka ee NISA iyo taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Roble ayaana ugu dambeyntii faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga. Kulanka Roble iyo saraakiisha ciidamada ayaana yimid kadib markii ay qaraxyo iyo dagaal toos ah ee ka dhaceen qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weerarka koowaad oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu beegsaday habeenka hor saldhigga degmada Kaxda, waxaana gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday halkaasi, waxayna sidoo kale dab qabasiiyeen qeybo kamid ah saldhigga. Kadibna waxaa la sheegay in dagaalyahanadu ay hore usii qaateen laba gawaari oo nooca dagaalka. Weerarka labaad oo isna ku bilowday qarax uu xigay dagaal toos ayaa waxaa lagu qaaday xaafada Daarusalaam, waxaana la sheegay in qaraxaasi lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hilwaa oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashiyo dhaawac leh. Sidoo kale xoogaga Al-Shabaab ayaa weerareen saldhigyo ku yaala Calaamada ilaa Ceelasha Biyaha, halkaas oo rasaas xoogani laga maqlayo waqtigaasi, kadib markii ay difaac adag kala hortageen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Si kastaba, weeraradan ayaa si xoogan looga dareemay guud ahaan caasimada oo dhan, xilli magaalada ay ku jirto xaalad doorasho oo ku aadan soo xulista xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, kulanka Roble iyo saraakiisha lamaha ammaanka ayaana sidoo kale imaanaya xilli ay jireen maalmihii dambe tuun ku aadanaa in saraakiishu aysan si toosa uga amar qaadan ra-iisul wasaare Roble, kadib markii saraakiisha qaar ay ku kaceen falal aysan ka warqabin xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyay falkii lagula kacay saxafiyiin ka howlgalayeen Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray jirdil degmada Kaxda lagu geystay wariyaal ka howlgalayay qaar kamid ah warbaahinta madax bannaan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Cabdi Fataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in taliska booliska Soomaaliyeed uu raaligelin buuxda ka bixiyey falkii lagu dhibaateeyey wariyaashaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in saraakiishii iyo askartii falkaasi kula kacda wariyaasha ay ku xiran yihiin xarunta CID da, halkaas oo uu baaritaankooda ka socdo. Afhayeenka booliska ayaa intaasi ku daray in taliya Xijaar uu amray ciidanka in wariyo dambe aan laga hor istaagi karin shaqadiis, taas bedelkeedana ay ciidanku u fududeeyaan warbaahinta macluumaadka ay uga soo baahato. Askar iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaana kasoo muuqdeen sawiro laga qaaday goobtii jirdilka lagu geysta wariyaashaasi, waxaana aada baraha bulshada ugu faafay sawirada wariyaal lagu figeeyey ama lagu xirxiray meel qoraxa, waxaana jirdil iyo ciqaab kala duwani ciidankaas ay u geysteen wariyaashii degmada Kaxda u tagay shalay inay soo tabiyaan dhibaatooyinkii ka dhasha weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga degmadaas oo dhammaantiisaba ku burburay weerarkaasi. Ma jiraan wax cadeema ah oo afhayeenka booliska uu soo bandhigay, kuwaas oo muujinaya in la xiray askartii iyo saraakiishii sida xun ula dhaqmeen wariyaasha, marka laga reebo in talisku uu bixinayo raaligelin oo keliya. Si kastaba, ma ahan markii ugu horeysay oo dhibaatooyin loo geysto suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidaas ay tahayna, inta badan xubnaha dowladda oo ay kamid yihiin ciidamada ayaa raaligelin ka bixiya falkaas, waxayna tilmaamaan inay dadi u xiran yihiin, laakiinse arrimahaas oo dhan ayaa waxba kama jiraan noqda waqti kadib. Geesta kalena, xogo dheeraada waxaa laga helayaa qorshaha lagu celinayo askartii loo qaaday dalka Eritrea. Warbixino cusub oo la helaya ayaa sheegaya inuu meel fiican marayo dadaalka ay dowlada Soomaaliya ugu jirta in dalka ay dib ugu soo celiso ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, sida uu qorshe u yahay, dowlada Soomaaliya ayaa dooneysa in ciidamada dalka dib ugu soo celiso 2da ilaa 3da asbuuc ee soo socda, haddii aysan waxba iska bedelin qorshaha iyo dadaalka hadda socda. Waa sidaan ogaanay. Qorshihii ugu horeeyay ee ciidamadan ayaa ahaa in dalka dib loogu soo celiyo bisha Seteembar ee sanadkii hore, balse waxa ay dib.
Ugu dhacday arrimo la xiriira dhanka diblomaasiyadda. Dhowr jeer oo la doonayay in ciidamadan dib loogu soo celiyo Soomaaliya ayaa fashilmatay, mana la hayo ilaa iyo hadda sababta ay ciidankaasi u joogaan dalka Eritrea, maadaama ay mar hore dhammaysteen tababarkii loogu talagalay. Tirada ciidamada Soomaalida ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa lagu sheegay ilaa 5167, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in tirada ay intaasi ka badan tahay oo ay ku dhowdahay 10,000. Ciidamadan ayaana dalka Eritrea la geeyay intii u dhexeysay Agoosto 2019-kii iyo Juun 2020-kii, waxaana in ciidamadan tababarka loo qaaday ku heshiiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Warar ee hesha warbaahinta qaar ayaa sheegaya in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka Tigree lagu qaaday, inkastoo ay dowladda Soomaaliya arrintaasi si weyn u beenisay. Qaramada Midoobay, NGO-yada madaxa bannaan ee Tigreega ka howlgalaan iyo hogaamiyaasha Tigree ma aysan keenin cadeemo sugan oo muujinaya in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigree. Dhinaca kalena, wasiir iska casilay xilkii uu ka hayay Galmudug ayaa afka furtay, eedeemo la yaab lehna waxa uu u jeediyey Qoorqoor. Wasiirkii qorsheynta maamulka Galmudug ee iscasile ayaa faahfaahin ka bixiyay sida uu xilka uga tegay iyo waxa isku qabteen isaga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wasiir Cabdinaasir Geele Cilmi ayaa shaaciyey in Qoorqoor uu waqtigiisa dhangeliyey doorashada federaalka, laakiin dhinaca kale aanu lahayn wax aragti ah, balse isaga sida uu tulhamag iska gabi dhacleynaya, waa sida uu yiri. Maantadan la joogo Qoorqoor wax aragti ah kama lahan doorashada iyo cidda madaxweynaha Soomaaliya uu la rabo. Ra-iisul wasaarihii deegaanka kasoo jeeday dagaal ayuu kula jiraa, madaxweynihii dagaal ayuu kula jiraa, ayuu yiri wasiir Cabdinaasir Gelle. Wasiirkan iscasilay oo eedeen iyo tilmaamo aada u culus oo foolxun u dhaamiyey madaxweynaha Galmudug ayaa ku tilmaamay nin ay isku mid ka tahay afarta jiho oo aan wax dan ah ka lahayn dadka uu matalo, wuxuuna ku tilmaamay inuu la mid yahay Hindi u shaqo tagay Dubay, waa siduu hadalku u dhigay. Cabdinaasir Geele Cilmi wuxuu sheegay in Qoorqoor isku qabteen kursiga Hoob 147 oo uu musharax u ahaa, balse uu si cad ugu sheegay Qoorqoor in kursigaasi uu siiyey qof, wax kastoo dhacdana, wax kasta oo dhacana uusan sii doonin, xitaa haddii uu isku sharaxana uu ka hor istaagi doono warqadda musharaxnimada. Fashil hogaamineed oo dhinac kasta ayaa ka jira Galmudug, waxayna mudan tahay in hogaankan mid dhaama dadku haraadsadaan maalmaha yar ee u dhiman ninkaasi. Qoorqoor waa masmadow oo aan abaal lahayn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka qorsheynta Galmudug oo xilkaasi iskaga tegay. Si kastaba, Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa daneynayay kursiga Hoob 147 ee loo xiray Mahad Salaad, waxaana kursigan sidoo kale waayay xubno muhiim ahaa oo rajadooduna ay muuqatay inay heli doonaan kursigaas, oo uu ka mid yahay Cali Yare Cali oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee xubnahaasi oo Caliyare ka mid yahay ayaa dhammaantood ku hungoobeen oo meel lama filana uu kaga soo baxay Mahad Salaad. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxaa ka jira codka sirta ah ee laga faafiyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Ila wareedyo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa waxa ay xaqiijiyeen in la filayo in maxkamad lasoo taago taliyaha booliska dalkaasi Korneel Cabdulaahi Cabdi oo maalmahan ku jira xabsi guri. Ila wareedyada ayaa intaasi ku darayeen Korneel Cabdulaahi laga saaray xabsi gurigii uu maalmahanba ku jiray, islamarkaasna hadda lagu hayo xabsiga Gabood. Inkastoo aan si rasmiya loo cadeynin sababta loo xiray, haddana waxaa jira warar sheegaya in korneelka loo xiray sir laga faafiyey qoyska madaxweynaha Jabuuti, balse ilaa iyo haatan waxaa kala cadeen cidda bixisay amarka lagu xiray taliyaha. Sidoo kale wararka la helaya ayaa tilmaamaya in weli uu xiran yahay wasiirkii hore ee miisaaniyadda ee dalkaasi Jabuuti, Boode Axmed Rooble. Mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan isku daynay in aan arrinkan wax ka weydiino ayaysan inoo suuragelin inaanu qadka taleefonka ku haleelno. Dowladda Jabuuti ayaana sheegtay inay bilowday baaritaan ku aadan waxa lagu tilmaamay codad lagu baahiyay baraha bulshada oo ay ka dambeeyeen kooxo. War-saxaafadeedka kasoo baxa xafiiska xeer ilaaliyaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in arrintani ay ku lug leeyihiin saraakiil ay kamid yihiin taliyaha guud ee booliska Jabuuti iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda dalkaasi, kadib markii la xaqiijiyey faafinta codad la duubay oo ay soo saareen kooxo dambiilayaal ah, kaas oo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa durbadiiba la bilaabay baaritaan ku aadan arrintaasi. Baaritaankii ugu horeeyay ee la sameeyey waxaa caddaatay in arrintani ay ku lug leeyihiin agaasimaha guud ee booliska qaranka iyo wasiirkii hore ee miisaaniyadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xeer ilaalinta dalkaasi.
Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay in sharciga la horgeyn doono cid kasta oo si toosa ama si dadban uga qayb qaadatay faafinta codka sirta. Marka la eegay halista kiiskan, waxaa loo furay galdacwadeed, waxaana loo dhiibay garsoore gaara, waxaana la xiray qaar ka mid a dadkii loo heysta dembigan, halka xeer ilaalinta ay dabagal ku sameyneyso eedeysanayaal kale. Xafiiska xeer ilaaliyaha Jabuuti ayaana sidoo kale sheegay inay go-aan kasoo saari doonaan dhacdadan, islamarkaasna ay dadka la wadaagi doonaan halka ay wax marayaan. Dowladda wax faahfaahina kama aysan bixin waxa uu ku saabsan yahay codka lagu baahiyo baraha bulshada ee loo xiray saraakiishan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.